Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Hirad, ahna macalinka idiin soo gudbin jiray luuqada Carabiga, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga hoose. Halkan waxaynu kusoo gudbin doonaa casharkeena 12aad oo noqon doona qeybtii labaad ee teeramka sana dugsiyeedka ama alfaslu daraasiyi thani, qeybta teeramka labaad loogu talagalay in la dhigo. Isagoo markaa casharadeenu ay arday gabagabo kusii dhow yihiin, waxaynu dhigan doonaa casharka markaasi 12aad ee athani cashar, oo markaa ka hadli doonaa imaadat ladaa can dariiq, iyadoo markaa laga fogeeyo ama laga dheereeyo dhibaatooyinka, waxyaabaha aladaa, dadka dhibaya ama xayawaanka ama dhibta keenaya, in wadada laga leexiyo. Imaadatu waa ka leexinta, aladaa dhibaatooyinka iyo waxa dadka dhibaya iyo xoolaha iyo xayawaankaba laga leexiyo, can dariiqi, bal wadada in markaasi laga leexiyo. Waxaynu markaasi casharkaasi ku arki doonaa arday kamid ah ardayda iskuullada dhigata, gaar ahaan markaa iskuulladaasi waxa weeyaan magaciisuna la dhaha Daahir, kaasoo markaa bal waxyaabaha uu marka uu iskuulka kasoo rawaxo ama uu tegayo wadooyinka ku arki jiray, isla markaasina bal falcelinta uu sameyn jiray marka uu wax wadada ku arko, wado kastoo uu marayo, ama guriga ku socdo ama masaajidka ama iskuulka, waxa weeyaan wadooyinka uu marayo ee uu markaa inta badan maro wuxuu ku arko, bal waxyaabaha dhaqan u ah ardaygaasi ayaynu markaasi kusoo qaadan doonaa casharkeena. Markaa wuxuu leeyahay: kharaja Daahirun, Daahir waxa uu markaasi kasoo baxay, min almadrasati, iskuulka ayuu ka yimiday. Fara'a, wuxuu arkay markaa, qidcun sijaajin almaksuur, waxa weeyaan qidcu sijaajin waxa weeyaan gobol quraarado ah, maksuuri lakala quraarad kala jaban, quraarad jaban buu wuxuu ku arkay markaasi oo tamla-u dariiq, ka buuxda wadada dhexdeeda. Waa quraarado la jajabiyey oo markaasi wadada dhexdeedii uu marayay taala ayuu arkay. Markaasi muxuu sameeyey? Khaafa Daahirun, Daahir waa uu cabsaday. Wuxuu ka cabsaday an yajraxa sijaaju, inay markaasi cawirto ama ay dhaawacdo quraaradu, annaasa, dadka. Markaa in dhaawac iyo dhib ay dadka kasoo gaadho quraaradahan yaala wadooyinku ayuu markaasi ka fikiray inanka la yidhaahdo Daahir. Waayahay, dadka oo keliya maahe, walxayawaana iyo dadka markaa iyo xayawaanka, walxayawaan iyo xayawaankaba in ay markaasi wax yeesho. Fa axdara, waxa uu soo qaaday markaasi kiisan, keys buu soo qaaday ama wuxuu soo qaaday shay yar oo markaasi la oran karo matalan oo kale lagu guro xashiishka, kartoon yar ama wax yar oo magaranaysa jiingad yar ayuu soo qaaday oo minal waraqi, warqad ka samaysan. Marka waxaa la odhanaa waa kartoon ka samaysan warqad ayuu markaasi soo qaaday, shay kartoona ayuu markaasi soo qaaday. Muxuu ku sameynayaa markaa? Wajamaca fiihi, wuxuu markaa shaygii ku dul ururiyey uu soo qaatay dushiisiibuu markaasi wuxuu dul saaray azijaaj almaksuur, quraaradii jajabnaa ayuu markaa saaray shaygii uu soo qaatay, kartoonkii uu soo qaatay. Wacaada ilaa beytihi, waxaanu iskaga noqday markuu intii sameeyey ee uu qaaduu meeshii dhigay loogu talagalay, wuxuu iskaga noqday xaggee? Ilaa beytihi, gurigiisuu iskaga noqday. Maxaa dabadeetana dhacay? Wafi lyowmi taali, maalintii labaad. Wafi lyowmi taali, maalintii labaad markaasi, jaa mudiiru lmadrasati, waxaa yimiday markaasi maamulihii iskuulka. Ha, maamulihii iskuulka maalintii hore markii uu markaasi kasoo baxay bay ahayd iskuulka uu soo rawaxay ayuu sidan sameeyey. Maalintii labaad baa markaa iskuulka waxaa yimiday mudiirulmadrasati, iskuulka maamulihii iskuulka. Wanaadaa, wuxuu u yeedhay markaasi Daahiran, Daahir buu u yeedhay. Waqadama lahu hadiyat, wuxuuna siiyey markaasi hadiyad. Inankii Daahir buu intuu u yeedhay maamulihii hadiyad siiyey inankii Daahir, hadiyadaasoo samiinatin qaaliya, hadiyad qaaliya. Hadiyatin samiinatin waa hadiyatun samiinatin. Wuxuu siiyey markaa hadiyad, hadiyatan, hadiyad buu siiyey, samiinatin qaaliya. Hadiyadaasi markaasi markii uu u dhiibay ee uu siiyey inankii Daahir, uu siiyey inankii Daahir, uu siiyey maamuluhu, wa qaala lahu, welibana wuxuu u raaciyey hadiyadaas siinteeda, wuxuu u raaciyey: haadihi alhadiyatu, tani waa hadiyad, mukaafaatun, kaaga filan ama se aan kugu guddoonsiiyey ama waan kugu siiyey, kugu guddoonsiiyey, calaa maa facaltahu, wixii aad samaysay baan kugu siinaya hadiyadan oo Ku mutaysatay, mukaafa'atun aad ku mutaysatay, min khayrin maa facaltahu, min khayrin, khayrkii aad samaysay, amsi shalay, shalay wanaaggii iyo khayrkii aad samaysay baad ku mutaysatay, Daahiro ow, jaa-isadani. Waayahay, cindamaa markii aad azalta aladaa can dariiq, aad ka qaadeed, ka nadiifisay, azalta ka nadiifisay, adaa dhibaatooyin wixii dadka dhibayay, jajabkii quraaradaha, can dariiq, dariiqa markii aad ka qaaday ayaan ku arkayay. Saa daraaddeed jaa-isadan baad mutaysatay qaaliga ah. Waayahay, laqad ra'aytuka, waan ku arkay, laqad xaqiiqe ee ra'aytuka, waan ku arkayay, bacda markii tubcid aad markaasi ka fogeynaysay asijaaja quraaradaha almaksuuri jajaban can dariiq wadada, oo waan ku arkayo, waan kuu jeedo, waan ku eegayay markii aad wadada ka qaadaysay quraaradaha jajaban. Sidaa daraaddeed jaa-isadaas aad mutaysatay. Waayahay, wa tarmiihi ee aad ku ridaysay fii sanduuqi, sanduuqa alqamaamati, xashiishka loogu talagalay, markii aad ku ridaysay sanduuqii yaraa dhinaca wadada ka yaalay laamida, ee aad intaad laamida ka ururisay quraaradii jajabka ahaa aad dabadeetana ku riday halkii loogu talagalay xashiishka, waan ku arkayay oo waan ku jeeday. Markaa shalay tole khayrka aad samaysay, wanaagga aad samaysay awgeed ayaad hadiyadan qaaliga aad ku mutaysatay maanta. Intaa kadib waa hadalkii uu maamuluhu yidhi. Wadalaba almudiiru, wuxuu markaa ka dalbaday oo uu ka doonay ardaydii, markaa mudiirka maamulihii, min atalaamiida ardayda, in markaasi an yuqliduu ay ku daydaan, an yuqaliduu in ay markaa ku daydaan samiilihim, samiiluhum, saaxiibkood Daahir, in ardayda ay ku daydaan. Wuxuu yihi bal Daahir oo kale ha lagu daydo, oo markaa waxyaabaha wanaagga u horseedaya ardayda ayuu ardaygaasi la yimid. Markaa waa in dhaqanka wanaagsane Daahir oo kale la sameeyaa oo markaa lagu daydaa Daahir. Waayahay, haddii aynu markaa kaga gudubno sheekadaasi ah imaadatul adaa can dariiq, bal in markaa laga fogeeyo, aynu eegno macaani kelimaadka ama kelimaadka sucuuba, kelmadaha adag ee casharka. Wuxuu markaa kelmadahaasi uu ku bilaabay waxaa weeyaan isaalat ladaa, isaalat darar, waa dhibaatooyinka oo wadada markaasi ama meel laga leexiyo wax dhib keenaya oo markaasi la fogeeyo. Isaalatu waa ka fogeynta, aladaa waxa dhib keenaya in markaa laga fogeeyo meesha ay markaa dhibta ku keenayaan. Alqamaama waa baqaaya alashyaai gayri naafica, waa waxyaabaha kasoo hara waxyaabaha aan anfaca lahayn, waasaynu sheegna waa xashiish iyo markaasi wax aan wax lamida. Waayahay, ramaa waa uu markaasi tuuray, qadafa waa alqaa, waa uu markaa gooyey oo waa uu intuu qaaday buu markaa meel ku tuuray. Qadama lahu acdaahu, wuu siiyey, jaa-isad buu siiyey ama uu markaa guddoonsiiyey. Thamiinatin qaaliyatin, waa markaa waa jaa-isad qaaliya oo markaasi qiimo badan. Waayahay, haddii aynu mukaafaatun aynu eegno, markaa waxa weeyaan jaa-isadaasi markaa mutaysi, jasaaun waa abaal, waa abaalka uu qofku mutaysto, marka abaalmarin weeyaan, abaalmarin qaaliya ama hadiyad qaaliya. Marka waxa weeyaan jaa-isadaasi, jaa-isadu waa abaalmarin uu qofku mutaystay oo la guddoonsiiyo. Waayahay, haddii aynu eegno yuqallidu zamiiluhum, ku dayda saaxiibkiin, yafcaluuna, yafcaluuna waad samaynaysaan, misla maa facala zamiilihim, yafcaluuna waxay samaynayaan, misla maa wixii yafcalu zamiilihim uu saaxiibkood sameeyey. Waayahay, haddii aynu markaasi kaga nimaadno halkaasi isaalat ladaa can ariiq, in markaa dad dariiqa laga qaado waxaa dadka dhibta ku keenaya, bal waxaynu eegaynaa markaa tadriibaadka iyo su-aalaha ku jira casharka. Su-aasha koobaad waxay markaa ajib can lasilat alaatiya, qeybta koobaad wuxuu odhanayaa markaa ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa, ardayey, maadaa ra'aa Daahirun, muxuu Daahir arkay, cindamaa kharaja min almadrasati, markii uu iskuulka ka baxay dabadeed muxuu Daahir arkay? Bacda khuruujihi min almadrasa, markii uu iskuulka ka tegay kadib muxuu arkay? Su-aasha labaad, limaada jamaca Daahiru, muxuu Daahir usoo urursaday, uu usoo urursaday qidci sijaaji filkiis, muxuu ugu soo urursaday, xaguu geynayey, sidee buu odhanayey, muxuu ugu soo urursaday markaa kartoonka yaraa dushiisa uu ugu soo urursaday markaasi quraaradihii jajabnaa muxuu ugu soo urursaday? Su-aasheena saddexaad waxay noqonaysaa ilaa ayna saara Daahirun, Daahir xaggee buu u socday bacda jamci qidci sijaaj, markii uu markaasi qaaday bacda jamci qidci sijaaj xaggee buu u dhaqaaqay?
Markii uu Daahir ururiyey quraaradihii jajabnaa, halkeebuu u dhaqaaqay? Su-aasheena afraad: mataa ahda almudiiru ilaa Daahir hadiyati thamiina? Goorma ayuu siiyey? Mataa ahda almudiiru, goorma ayuu maamuluhu siiyey Daahir hadiyati thamiinatin, hadiyadii markaa qaaliga ahayd? Xilliguu siiyey xillimay ahayd? Su-aasheena u dambaysa su-aalaha waxay odhanaysaa, ardayey: maadaa dalaba almudiiru min atalaamiid? Mal muxuu weydiiyey uu ka doonay ama inay sameeyaan uu ka dalbaday ardaydii kale ee markaa soo hadhay ee aan Daahir ahayn? Muxuu sameeyey ku yidhi? Waayahay, uu ku wacyigeliyey. Waayahay, kharaja lam yakhruj, kharaja lam yakhruj, kharaja uu baxay, maxaa la odhanayaa? Lam yakhruj, muu bixin. Waayahay, haddaynu nidhaahno jalasa, wuu fadhiistay, lam yajlis, muu fadhiisan. Haddaynu nidhaahno rafaca, wuu qaaday, muu qaadin, lam yarfac, muu qaadin. Haddaynu nidhaahno jamaca, wuu ururiyey, muu ururin, lam yajmac, muu ururin. Bal waaye, haddaynu nidhaahno kataba, wuu qoray, maxaad odhanaysaan, ardayay? Muu qorin markaan leenahay, lam yaktub. Marka aynu leenahay qadama, wuu siiyey, ma uu keenay? Umuu keenin, lam yaqdum. Haddaynu nidhaahno kasara, wuu jajabiyey, kasara, uu jajabay, muu jajabin, lam yaksur, muu jajabin. Haddaynu nidhaahno dalaba, wuu ka doonay, kamuu doonin, lam yadlub, kamuu doonin. Haddaynu nidhaahno wajada, uu helay, lam yajid, muu helin. Haddaynu nidhaahno jaraxa, uu dhaawacay, lam yajrax, muu dhaawacmin. Intaasi haddaynu kaga nimaadno layliga, waxaynu markaasi isna eegi doonaa casharkeena u dambeeya, alfaslu daraasiyi thani, manhajka qeybta labaad, ahna guntiyo gebagabadii casharka buugga afraadka qeybta dugsiga hoose. Bal waxaynu eegaynaa casharkeena 13aad oo ciwaankiisu noqonayo annadaafatu min aliimaan, addarsu athalith cashar, athaalithu cashar, waa casharka 13aad, athaalithu cashar, annadaafatu min aliimaan. Nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka iyo in Ilaahay iyo nebigaba la rumeeyo. Annadaafatu, nadaafadu, annadaafatu, nadaafadu, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Ardayay, casharkan oo ah bartii ama casharkii u dambeeyey ee aynu ku gebagabayn lahayn, bal aynu si fiican ula wada soconno. Annadaafatu, nadaafadu, min aliimaani, iimaanka ayay ka mid tahay. Wuxuu markaasi yidhi: fii madkhali lmadrasati laafiatun, laafitatun. Waayahay, waxaa ku taala fii madkhali lmadrasati, albaabka laga galo iskuulka, laafitatan, waxa weeyaan ogeysiis ama waa board, taquulu, ay ku qoran tahay: annadaafatu min aliimaan, nadaafadu waa iimaanka qeyb ka mida. Waayahay, annadaafatu min aliimaan, nadaafadu waa qeyb iimaanka ka mida. Waayahay, lidaalika, sidaa daraaddeed, natakhidu lmadrasata, madrasadu waxa, tattakhidu lmadrasata, iskuulku waxa uu ka dhigtay, annadaafatu, nadaafadda wuxuu ka dhigtay, shicaaran lahaa. Waxa weeyaan markaasi waxa uu soo nooleeyey ama astaan. Waa inuu qofku markaa, macnaha, markaad aragto meel board ku yaalo, boardkaa ogeysiiska ku qoran aad akhrido, waxaad garan kartaa in waxyaabaha boardkan ku qorani ay meeshan markaa ay ku hor yaalaan ay ka turjumayso. Markaa iskuulka annadaafatu min aliimaan maadaamay albaabkiisa ku qoran tahay halka laga gelayo board ku yaala, waxay taasi ka dhigan tahay an tattakhida almadrasati, in iskuulku uu ka dhigtay nadaafatu, nadaafadda, shicaaran lahaa, markaasi astaan uu ka dhigtay. Markaa waayahay, falfinaau nadiifun, daaraddu waa nadiif, waduruqaati nadiifatun, dariiqyada iyo wadooyinkuna waa nadiif. Wa fii kulli faslin jamaacatun, fasal walbana wuxuu leeyahay markaasi koox ama wuxuu leeyahay markaasi guddi buu leeyahay, tactanii binadaafatihi, ilaalisa nadaafadiisa.
Oo ardayda dhexdooda guddi bay samaystaan, guddida nadaafadda, guddida waxbarashada. Ardayda dhexdiina markaa abaabul baa kolley ka jira oo waad ogtihiinoo guddi baa loo magacaabaa fasal walba oo uu leeyahay iskuulka ka midii. Cusmaanu fii jamaacati nadaafa, inanka Cusmaan la yidhahdaa markaa wuxuu ka mid yahay fii jamaacati nadaafati, guddida nadaafadu ka mid yahay iskuulka. Fii jamaacatin nadaafati, jamaacada iyo iskuulka guddidiisa ayuu ka mid yahay nadaafadda ilaalisa. Waqad nadamat jamaacatu camalaha, waqad nadamat, way nidaamisay oo waxay soo saartay markaa nidaam cusub oo ay qortay markaasi jamaacatuhu, jamaacadiisu, camalaha, shaqadiisa. Waayahay, shaqooyinkii baa la qaybsaday markaa oo dhexdoodii ay isqayqaybiyeen. Jamaacatun qaybi markaa, axaduhum qayb midkood, yushrifu calaa nadaafati aladraaj, wuxuu qaabilsan yahay nadaafadda markaasi aladraaji, gidaarada markaa, oo gidaarada cidda wax ku qoraysa iyo cidda wax ku dhibaateynaysa iyo cidda iskaga waxa aanu manfac lahayn, dee maalin yacni iskaga qorqoraya gidaarkii isdambaraysnaaye tacab ku baxay ayay eegaan markaasi. Cidda wasakhaynaysa ama dhib u geysanaysa eegaan. Wa aakharu, mid kalena, yushrifu, wuxuu markaasi ku tilmaaman yahay ama uu markaasi qaabilsan yahay calaa nadaafati almalaabis, dharka ardayda xidhan yihiin waxaasuu dariiska iyo waxaasuu markaa ardayda ka eegaa. Sida markaa aynu wada naqaano oo hablaha inan baa dariiska ka eegta, inamada inan baa ka eega, mid baa dhaqan xumada iyo waxaa soo gudbiya. Marka guddida midba wax buu qaabilsan yahay. Marka wa fi axad alasaabiic toddoba, wa fi axad alasaabiic, toddobaad kamida toddobaadada la dhigto waxbarashada, katabat iljamaacatu halaasati akhdaa'in, saddex dembiilayaal ayay waxay soo qabteen markaa oo ay soo qoreen. Ardaydii guddida ahayd ba waxay soo qoreen saddex arday oo dambiilayaala. Bala saddexdaa arday maxay sameeyeen markaasi? Number 1, talmiidun, midi arday, ramaa qishatun, wuxuu markaasi galmuus ku tuuray cala alardi, dhulka, qishat lmawsin, galmuus buu dhulka intuu cunay ku tuuray oo waxaa qabtay markaa guddidii nadaafadda. Number 2, wa aakharu, ka labaadna, lawatha bixidaayihi ard alfasli, cagihiisii ama buurkii uu xidhnaabuu wuxuu ku wasakheeyey oo uu markaasi tadniis uu markaa kaga dhigay uskag, ma garanaysaa, sibidhkii amase marmarkii galaaska yaalay ayuu markaa uskag cagihiisii, buurkiisii uskag leh uu dulmariyey, kabihiisii uskag leh. Dambiilaha saddexaad ee ay soo qoreen ardaydu wuxuu ahaa, wa thaalithunka saddexaadna, kataba bilxibri calaa durji, gidaarka galaaska ayuu wuxuu markaa xibri ku qoray, nishqad ama qalin ayuu markaasi ku feegaray oo uu ku qoray. Saddexdaa dambiile ayay markaasi soo qoreen ardaydu, way usoo gudbiyeen maamulkii, guddidii usoo gudbiyeen. Maxaa markaasi falcelina ee meeshii laga sameeyey ardaydaa guddida soo qortay? Waxaa markaa meesha ka dhacay, ijtamacat iljamaacatu, waa shir baa la qabtay. Ijtamacat iljamaacatu, guddidii baa shirtay. Ijtamacat, way shirtay, aljamaacatu, guddidii way shirtay. Arday guddidii waxay u shireen markaas sidii ay saddexdaa arday kiis ama abaalmarin ama waxay dee mutaysteen qaladkooga farta looga saari lahaa. Maxaa markaa la sameeyey? Fikir wanaagsan bay ardaydu sameeyeen. Horta marka hore waa loo caqli celiyey. Caqli celinta wixii ka dambeeya markaa qofka biniaadanka waxa way ka dhici karaan, dembiguu samayn karaa, laakiin in laisku caqli celiyo, wax laisku sheegaa ayaa wanaagsan. Waaye markii ay kulmeen litaxaasib altalaamiid, si ay u xisaabiyaan ardaydii, athalaasa, saddexdii arday ee qaladka geystay ayay u shireen. Maxaa dhacay? Factarafa kullu waaxidin, mid kastaa waxa uu gartay markaasi dembigii uu galay iyo kiiskii uu sameeyey. Khid'ahu, dhibaatooyinkiisiibuu markaasi, khada'ahu, dhibaatadiisiibuu, bikhada'ihi, dhibaatadiisiibuu arday waliba qirtay oo uu gartay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen markaa: akhda'na alyawm, mal maanta waanu qaldannay, walan nacuuda ilaa dalika maratan thaaniyatan, mar labaadna ku noqon, walan nacuuda, ku noqon mayno, lidaalika, arrintan oo kale, maratan thaaniyatan, mar labaad. Markaasaa daraaddeed bal maantana la cafiyo, dibna ugu noqon mayno. Sidii baan markaa kiiskii looga khafiifiyey oo markaasi looga daayay. Haddii aynu markaa eegno kelimatul macnaha ama casharka qaybihiisa adkaa, ereyadii adkaa, waxaa kamid ah fi madkhali madrasa, waa meesha laga galay albaabka iskuulka. Cinda baabi dukhuuli madrasati, waa meesha albaabka laga galay iskuulka agtiisa ayay ku taalay. Waayahay, laafitatun, looxat liclaan, waa ogeysiis, waa board ogeysiisa. Waayo, annadaafatu min aliimaan, nadaafaddu waxa weeyaan waxa jecel Muuminka Ilaahay rumeeyey, qofka Ilaahay rumeeyey nadaafaddu wuu jecel yahay. Annadaafatu yuxibuha almu'minu billaah, ka Ilaahay rumeeyey baa nadaafadda jecel. Waayahay, shicaaran waa waxa weeyaan waa ramzan, ramzan waa astaan, waa calaamatan iyo calaamad weeyaan. Markaa uu ka dhigtay markaa iskuulku astaan. Tactani way ilaalinaysaa, tahtamu way qadarinaysaa, way ilaalinaysaa. Lawthun waa wasakha uu ku wasaqeeyey. Qishratu qilaafin wa cidaain waxa weeyaan waa qilaafin wa qidaain, waxa weeyaan qilaafin wa qidaan waxa weeyaan galka muuska ama galalkan leynta, waa gal kasta oo markaa wax xashiisha oo la tuuro. Waaya, ijtamacat jalasat aljamaacatu litashaawur, waxay u fadhiisteen guddigii markaasi inay shiraan, ashuura inay shiraan markaa. Waayahay, litaxaasuba litajaaziya, si loo abaalmariyo oo markaasi loogu qaado kiiskii ay galeen. Litajaaziya waa si loogu qaado kiiskii ay galeen. Haddii aynu markaasi casharkaasi intaa kusoo dhaafnaa ardayay, guntiga gebagabadii casharka ayaynu maraynaa. Isla markaana waxaynu markaa doonaynaa inaynu buuggeenii afraadkaa halkaa kusoo khatino haddii Ilaah Allah awoodali ogolaado. Laakiin su-aalahan oo ah su-aalihii guntiga gabagabada waa casharka aynu si fiican wada dhegeysano una wada daawano. Waayahay, aynu markaa soo qaadano su-aasha koowaad oo ah maadaa taraa binadaafati almadrasati? Maadaa taraa, maxaad ka aragtaa ama aad ku aragtaa nadaafadda iskuulka? Waa seed u aragtaa? Maa huwa, waa maxay camalu jamaacati nadaafa, guddida nadaafaddu shaqaday qabtaan waa maxay? Saddex, mal akhdaau alhalaathati, waa maxay saddexdii dambiilayaal ee allatii katabaha jamaacatul nadaafa ay soo qoreen, dembiyaday galeen ardaydii saddexda ahayd? Bal waxaad sheegaysaa dembiyadii ay sameeyeen ee lagu soo qoray guddidu kusoo qortay. Su-aasheena afraad, limaada ijtamacat jamaacatu nadaafati, maxay ay isu soo urursadeen ama ay isugu yimaadeen? Shirkay isugu yimaadeen muxuu ahaa, muxuu daarnaa ee fadhigoogu? Markaa guddidaasi shirkii ay iskugu yimaadeen ay iskugu yeedheen ayaad markaa sheegaysaa wixii ku saabsanaa. Su-aasha u dambaysa su-aalaha waxay odhanaysaa: hal ictarafa almukhdi'uuna, miyay aqoonsadeen dadkii dembiilayaasha ahaa, min khataayihim, dembiyadoodii, biakhtaa'ihim, dembiyadoodii ma aqoonsadeen, ma garowsadeen? Haddii ay markaa garowsadeen oo aad jawaabtaadu haa tahay ardayow, waxaa lagu weydiiyey wamaada qaaluu, maxay yidhahdeen markaa? Markaa haddii ay qaldameen oo ay arkeen inay qaldameen oo qaladkooga ay qirteen, wamaada qaaluu, wixii ay yidhahdeen baa lagaa doonaya. Haddii aynu intaa kaga nimaadno markaasi su-aalihii, qaybtan waxaa la gelinayaa markaasi meelaha bannaan kelmadda ku habboon. Lowthun waxa weeya markaasi uskagayn, la uskageeyo meel. Katabati way qoreen, shicaaranna waxa weeyaan astaan ama calaamad. Waayahay, laafitatuna waa board markaasi ogeysiisa. Nadamat, nadamatna markaa waxa weeyaan way nidaamisay oo waxa weeyaan way habaysay. Nadamat way habaysay weeyaan. Waayahay, madrasatu iskuulku tattakhidu wuxuu ka dhigtaa daash lahaa. Casharka ayaa markaa dib uga eegi doontaan, falcelinta jawaabtiinana waad soo qori doontaan. Su-aasha labaad, fii madkhal madrasa, albaabka laga galo iskuulka agtiisa waxaa ah dash, maxaa ah? Taquulu leh annadaafatu min aliimaan, nadaafadu waa qayb ka mid a iimaanka, waa qayb ka mid a iimaanka. Su-aasheena saddexaad, dhaashkaa soo horeeya, jamaacatun waa koox ama waxa weeyaan guddi, guddidaasoo nadaafadda ka shaqeysa, camalaha waxaanay qabtaan tandiiman jayidan, in markaasi ay nidaamiyaan ama nadiif nadaafadda ay ka shaqeeyaan. Su-aasha afraad, dash aljamaacatu salaasatu akhdaain, jamaacada ama guddidu saddex dambiilayaal. Waaya, su-aasha u dambeysa, talmiidun arday weeyi dash al arda dhulka bixidaa'ihi kabihiisa, arday dhulka kabihiisa sidee ku leh ayaa ku jiray dambiilayaasha arday. Waad garan doontaan baan u malayaa haddii Allaha awoodda loo ogolaado oo aad si fiican casharkaasi u fahanteen una dhagaysateen, warbixinta iyo warcelintana aad baad markaasi uga foojignaan doontaan insha Allahu tacaala. Waayahay, wuxuu casharkaasi gun iyo gebagabo uu ahaa buuggeenii afraadka fasalka afraad ee alluqat alcarabiya, luqada carabiga. Casharkaas oo ah casharkii u dambeeyey waxa weeyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare barnaamijkeenii ka baraha wada ee idiin daadihinaysay. Insha Allahu tacaala is aragti dambe oo xiise leh ayaan idinkaga tegaya. Waa aniga oo ah macalin Khaalid Axmed Irad, ahna macalinkiinii luqada carabiga fasalka afraad ee dugsiyada hoose. Waxaan leeyahay isma ilowno intaynu Ku kulmi doono waqti waqtigan lamid ah. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.